Cidday qusayso ha la weydiiyo. Annaga wax naga gudbay weeye, wax dib noogu soo noqonayana maaha, waxaan aqbalaynana maaha. Aqalka hoose iyo aqalka sareba qaata gabdhaha. Kii horaannu lahayn waa naga gudbay, kan dambena shuqul aan ku leenahay ma jiro. Cidda qusaysiyo meeshii la weydiinayo ha la weydiiyo.
Qoondadii gabdhaha waa qoondaynay, 60 iyo 60na gabar baa noo joogta, golaha sare ee aqalka sarena gabar baa noo joogta. Uma lihin beelahaan xaq in nala gabar kale nala ku xujeeyo. Beesha caalamku inay nagu xujeyso uma lihin. Madaxweynaha Puntland inuu nagu khasba ma lihin.
Ma aqbalayno, nama qusayso, ma yeeli doonno. Waxaan ka digaynaa Puntland in lagu celiyo isku dhac iyo isqabsi beeleed.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaasow, madaxweynihii Puntland baa tahay. Waxaad soo saartay qoraal la yaab leh. Guddiga kan adaa ku shaqa, adaa qoray, adaana amarka faray. Waxa shirka kan doorashadan dadban qaybtaadii waad qaadatay adigu. Madasha waa laguu oggolaaday, 4.5 inaad jabisid waa laguu oggolaaday, wixaad ka keentay waa laguu saxiixay. Wax maanta laysku haystaa qayb rag leeyahay wey, qaybtaadi maa tii isimada iyo nabadoonnada iyo waxgaradka wey.
Anigu 2 sanaan musharax u ahaa kursigaas. Waxaan ka soo qaata beeshaydii, beesha guud. Wiigga ugu dambeeyey 2 sane madaxweynaha markhaati ka ah. Labadaas sane isagaa wuxuu yidhi beesha dhexgal, aad muxuu ahayeeto ka dhex kaambayn garee. Wuu i ogaa saan uga dhex kaambayn garaynaya. Markii ugu dambeeyo, wiiggii ugu dambeeyey, waraqadahaygi lasoo siiyey in la yidhaah cancel baa tahay oo gabar baa lagugu bedelayaa. Gabadhiiyo anigaba waana la soo qoray. Waxaa la yidhi u tartama. Beeshayadii baana soo gudbisay. Waxaana la soo gudbiyena gabdhuhuna xaq bay leeyihiin, aniguna xaq baan leeyahay. Ma qaba beesha gabdhaha in xaqooda lagu tunto, kaygana lagu tunto. Qofkii ka dambeeya, hadday madaxweynaha tahay, hadday maaragta guddigan tahay, guddigan qalloocan oo talada qalloocan oo eexada qalloocani waxa uu gaaray ha ka noqdo oo guddoomiyuhu ugu sarreeyo. Waxa weeye inuu isagu beeshiisa sii daayo, kaayagina qaybtayada nala ka keeno. Dee hadda guddoomiye saa kuma ahan, dad uguma talin.
Waxaan rabaa sidoo kale inaad hadda xeer ka idhaahdo arrinta doorashada. Dabcan Puntland waxaa hadda dib uga bilowday doorashadii aqalka hoose, iyadoo la qoondeeyey qeybtii haweenka. Waxaa maqlayaa warar tiro badan oo laleeyahay dadna ay leeyihiin gabdha ma rabno. Waxay la tahay waxaasi wax la aqbali kara ma aha. Gabdhuhu dadkay ka mid yihiin, 50% dadka Puntland ku nool gabdho weeye, xaqoodana lama inkiri karo. Ciddii isku dada in inkirtana kama yeelayno. Odayaasha ka hadlaya TV-yaasha meelaha ka nacnacleh waxa weeye waxa ay ku hadlayaan sax maaha. Waa hubaa qaar badan oo ka mid ah $100 oo gabadha soo dirtay ayay ku nool yihiin. Marka boqolkooda intuu xindhi kusoo marso, intuu banaanka soo istaago yirahdo gabar ma aqbalayno, ma yeelayno, saxna maaha, magarata. Waana soconayaa. Dowladduna go-aanka ay gaareen guddiga doorashada ayaa saxa, kaasaa lagu dhaqmayaa, kaasaan lagu soconayaa. Ciddii ka hartaana waa ka hartay oo ka gudbayna annagu, cid loo joojinaya ma jirto, saasaan u sheegaynaa.